Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wa tu'minu waxay rumaysan tahay alfirqatu kooxda annaajiyatu ee ah mid badbaaday, ahla sunnati baan u jeedaa iyo waljamaacati bilqadari bay rumaysan tahay, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Musanifku raximah llahu tacaala halkan waxa uu ka galay asal muhima oo ka mida usuul lictiqaad, asalkaas oo ah aliimaanu bilqadar, in la rumeeyo qadarka. Qadarku waa masdar, qadartu shay-a masdarkeedii weeyi, ee idaa axadta bimiqdaarihi, shayga qadarkiisa iyo inta uu yahay marka aad koobto ee jaangoyn wax la dhahdo aad ku samayso. Shareecaduna qadarka waxay u taqaanaa afar shay rumayntooda: cilmu llahi asaabiq, wa kitaabatuhu shaamila, wa qudratuhu naafida, wa khalquhu lijamiici alashyaa. Afartaas shay oo ah wax walba Ilaahay subxana wa tacaala intaanu khalqigaba abuurin, wax yar iyo wax weyn, wax jira iyo waxaan jirin, wax dhici kara iyo waxaan dhici karinba Ilaahay inuu ogaa, waa cilmu llahi asaabiq. Arrinka labaadna waa kitaabatuhu shaamila, waa qorista Ilaahay waxa uu ogaa ee khalqigiisa ku saabsan uu ku qoray looxulmaxfuudka. Arrinka saddexaadna waa qudratuhu naafida, waa qudratuhu ashaamila, waa awoodda Ilaahay ee wax walba gaadhay oo waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala awoodin ma jiro. Arrinka afraadna waa khalqu lijamiici alashyaa, mashii'atuhu naafida, waa Ilaahay. Arrinka saddexaad waa Ilaahay doonistiisa fulaysa. Arrinka afraadna waa khalqu lijamiici alashyaa, waa abuurista uu abuuray acyaanta iyo awsaaftooda labadaba, ashyaada jira iyo sifaadkoodaba Ilaahay inuu abuuray. Afartaa rumeyntooda la idhaahda aliimaanu bilqadar. Marka aliimaanu bilqadar waa aliimaanu bicilmi illahi asaabiq wa kitaabatihi ashaamila wa mashii'atihi annaafida wa khalqihi lijamiici alashyaa. Waa rumeynta la rumeeyo cilmiga Ilaahay ee horreeyey iyo Ilaahay qoristiisa wax walo khalqigiisa ku tacalluqo oo la xidhiidha ilaa yowmi alqiyaama Ilahay uu ku qoray lowxulmaxfuudka, iyo rumeynta la rumeeyo Ilaahay doonistiisa fulaysa ee wuxuu doonaa inuu dhacayo waxaanu doonnaanu dhacahayn, iyo wa khalqu lijamiici alashyaa, iyo rumeynta la rumeeyo abuurista Ilaahay uu abuuray ashyaada oo dhan. Ashyaaduna waa laba, saynu arki doonaa, acyaan iyo awsaaf, oo qofku waa cayn, afcaashiisuna waa awsaaf. Marka acyaanta iyo awsaafta labada shayba Ilaahay isaga ayaa abuuray. Afartaa markaa waa ta beytka lagu kulmiyo: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadu wa takwiinu. Cilmun waa rukunkii koobaad, kitaabatu mawlaana waa rukunkii labaad, mashii'atuhu waa rukunkii saddexaad, wa khalquhu wahuwa iijaadu wa takwiinu, khalquhuna waa rukunkii afraad wey. Wahuwa iijaadun wa takwiinuna, abuuristu inay tahay waxaan hore u jirin in la jirsiiyo oo la ahaansiiyo ayuunbay noo sii caddaynaysaa. Marka waa cadfun biduuni caatif, oo cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atun wa khalquhu baa markaa caatifkii oo wowdaa la keenay, laakiin saddexda hore, labada horeba kitaabadan cilmiga lagu cadfay iyadoon xarfulcadafkii la sheegin, mashii'adana kitaabadaa lagu cadfay iyadoon xarfulcadafkii aan la sheegin. Waana mid ku bannaan luqada carabeed, axaadiida nebigana caleyhi isalaatu wasalaam ku soo aroortay. Waayo, mas'alada qadarku masaa'ilka ictiqaadka masaa'ilka u adag ayay ka mid tahay.
Uguna hadalka badan, khilaafka u badanina uu galay, halka khilaafka uu ka galay u daranna insha Allahu tacala waynu arki doonaa, xagga dambe inoogu iman doonta. Haddaba qofku baabkan qadarka suu u dabdiyo, isla markaa rumayntiisuna ay ugu ansaxdo, waxaa looga baahan yahay usuul marka hore inuu rumeeyo, rumaysnaanta usuusha uu rumaysan yahay iyo aqoonta u leeyahay inuu xoojiyo. Asalka koowaad waa aliimaanu bixikmat illahi albaaliga. Haddaad doonaysa qadar inaad fahamto oo qalbigaaga si saxa u galo, waxaad rumaysaa Ilaahay xikmaddiisa xeesha dheer. Aliimaanu bixikmat illahi albaaliga wa ana lilahi xikmatan fi khalqihi wa amrih. Ilaahay wuxuu abuuray iyo wuxuu amray labadaba xikmad iyo ujeedo xeel dheer Ilaahay inuu ka leeyahay. Isla markaa waxaad garataa Ilaahay xikmaddiisu inay tahay mid cilmiga bani aadamku uu ka gaaban yahay, oo asraarta xikmadda Ilaahay cilmigeenu ma wada gaari karo. Ashyaada qaarkood ujeeddada Ilaahay uu ka leeyahay waa garan karnaa bilcaqli aw bisharci aw bihima. Caqligaynu ku garan karnaa ama sharciga ama labada waa ku garan karnaa. Ashyaa badan baa jirta oo Ilaahay abuurkiisa ka mida oo sirta ku jirtaiyo ujeeddada Ilaahay uu abuuray aynaan garanayn, laakiin aan rumaysannahay Ilaahay inuu abuuray lixikma. Waxaa kaloo jira ashyaa badan oo Ilaahay uu amray oo aynu rumaysannahay Ilahay inuu ina amray lixikmana inoo amray, laakiin aynaan garanahayn xikmadda iyo ujeeddada Ilahay subxana wa tacaala uu inoo amray ama uu sharciyey ama uu jideeyey. Wax laynoo diiday baa jirta aynu rumaysanay in lixikmatin laynoogu diiday, laakiin xikmaddaasi taa ay tahay aynaan cayimi karahayn. Marka asalka koowaad waa ka aliimaanu bixikmat illahi albaaliga wa ana cilma alinsaani qaasiru can idraaki asraari xikmat illahi tabaaraka wa tacaala. Arrinka labaad waa aliimaanu bicadli illahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaad rumayso Ilahay cadaaladiisa, wa ana Allaha laa yadlimu axada, cidna Ilaahay inaanu dulmin. Ilaahay qadarkiisa caadil buu ku yahay oo qadarkiisa cidna kumuu dulmin, sharcigiisana Ilaahay caadil buu ku yahay oo cidna kumuu dulmin. Taasina waa inay qalbigaa gasho asalka noocaasa, aliimaanu bicadli illah. Asalka afraad aliimaanu bicilmi illahi asaabiq alwaasic. Waa inaad rumayso cilmiga Ilaahay ee asalka saddexaad, aliimaanu bicilmi illahi asaabiq alwaasic, cilmiga Ilaahay ee horreeyey. Horreeyey maxaynu uga jeednaa? Qabla khalqi lkhalqi Ilahay uu ku sifaysnaa. Ila sifatu lcilmi waa sifa daatiya azaliya abadiya, waa sifo Ilaahay daatadiisu ay ku sifaysan tahay oo Ilaahay marnaba aanu ka suulin inuu ku sifaysan yahay. Waa sifa azaliya oo Ilaahay weligiiba waa ku sifaysnaa oo mar uu ka madhnaa ma soo marin. Waana sifa abadiya, Ilaahay weligii waa ku sifaysnaanaya oo maray ka suulaysaa ma jirto. Cilmiga Ilaahay ee horreeyey ee waasica, waasicna maxaynu uga jeednaa? Shay walba gaadhay. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Kaana waa in la rumeeyo oo arkaantan qadarka ee afarta ah cilmiga ayaa asal u ah, isaga ayaana inta kaleba ka horreeyey. Qorista cilmigaa ka horreeyey oo asal u ah, abuurista cilmigaa ka horreeyey oo asal u ah, doonista cilmigaa ka horreeyey oo asal u ah. Ilaahay wuxuu hore u ogaa ayuu amray qalinku inuu qoro. Khalqigana Ilaahay wuxuu ku abuuray calaa maa sabaqa bihi cilmu, wixii cilmigiisu uu ku hormaray ee uu sii ogaa. Ilaahay waxa uu doonayna waa wuxuu og yahay wey. Mashii'atuhu waa mutacalliqatu bicilmi wa xikmatihi. Ilaahay doonistiisu waxay ku tacalluqday la xidhiidhaa cilmigiisa iyo xikmadiisa. In Allaha kaana caliiman xakiima. Marka kaana waa inaad rumayso. Haddiise cilmullaahi saabiq alwaasic aanad rumayn ama iimaanuka bihi uu yahay daciif ama khafladaad kaga sugan tahay, baabkan qadarka rumayntiisu kuwa ansixi mayso. Ishkaalaad badan baa aliimaanu bicilmi illahi saabiq alwaasic Ay dawo ka tahay marka baabkan la joogo. Walihada buu uhi alimaamu Shaaficiyu raximah llah: naadiru lqadariyata bilcilm, fain aqaruu khusimuu wain ankaruu kafaruu. Qolada qadarka diidan cilmiga kula dooda, waxaad tirahdaan Ilaahay ma ogaa intaanu khalqiga abuurin arrinkan. Hadday idhahdaan Ilaahay ma ogeyn oo cilmiga Ilahay dafiraan, way kufriyeen, waxay beeniyeen Qur-aankii iyo sunnihii bay beeniyeen. Cilmiga didkiisa oo jahli oo naqsi ahna Ilahay subxana wa tacala waa ku sifeeyeen. Hadday qiraan oo yidhaahdaan Ilaahay cilmi saabiqa oo waasica buu ku sifaysan yahayna, xujadoodu way jabtay, baabkaana waa lagaga adkaaday. Arrinka afraada u dambeeya waa aliimaanu bimaxduudiyati caqli linsaan. Aliimaanu bimaxduudiyati caqli linsaan, caqliga insaanku ha noqdo mid tamyiiska uu ku heliyo wax kala soocista iyo fahamka iyo garashada, laakiin waa xadidan yihi, xuduud buu leeyahy, wax walba ma gaari karo, wax walbana ma fahmi karo. Walihaada haddaad rumayso caqliga insaanka iyo idraagiisu iyo fahamkiisu inuu xuduud uu leeyahay, ka hor keeni maysid caqliga noocaasa nusuusta waxyiga ah ee ah cilmigii Ilaahay subxana wa tacaala, Ilahay cilmigiisa. Isla markaa wixii caqligu uu fahmi waayana uu ka gaabsanaya, lana doodi maayo sharciga oo ah cilmigii Ilaahay oo isaga ka waasacsan oo ka ballaaran. Afarta arrimoodba waa muhim: aliimaanu bixikmat illahi albaaliga, aliimaanu bicadli illah, aliimaanu bicilmi illahi asaabiq alwaasic, aliimaanu bimaxduudiyati caqli linsaan. Asal bay u yihiin afartaasi fahamka baabka. Musanifku wuxuu yihi: watu'minu alfirqatu annaajiyatu, ahla sunnati waljamacati baan u jeedaaye, amaa ka bedelo ahlu sunnati waljamaca waxay rumaysan yihiin bilqadari bay rumaysan yihiin, khayrihi wa shari bay rumaysan yihiin. Halkaa markaa wuxuu ishaaray musanifku raximah llahu tacaala khayr iyo sharba inuu Ilaahay qadaray. Qadarayna macnaheedu horeynu soo aragay, Ilaahay intaanu dhicin inuu ogaa, inuu qoray, dhicistiisa inuu doonay. Haddaanu Ilaahay dooni lahayna ma dhaceenba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray. Meelaha ugu ishkaalka badan bay ka mid tahay, khilaafka badanna keentay. Sidee buu Ilaahay subxaana wa tacaala sharka u qadaray? Waana ta qadariyada nufaadda ee qadarka diidan ku kaliftay inay qadarka ay diidaan oo idhahdaan Ilaahay subxana wa tacaala ma doonin wuxuu addoonku sameynayo khayr iyo sharba. Qaarkood saas yidha, qaarna sharka iyo khayrkay kala qaadeen. Addoonkaa abuuray oo doonay, Ilaahay mana abuurin mana doonin inay yidhahdaan, taas ayaa kaliftay. Lakiin Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin ana alkhayra washara min Allahi qadaran, khayrka iyo sharkuba inay xagga Ilaahay ka ahaadeen qadar ahaan, Ilaahay uu ogaa, uu qoray, uu doonay, uu abuuray. Xadiidkii Jibriil, xadiidu qisati Jibriil, arrintaas way ku cadda, wa an tumina bilqadari khayrihi wa sharih. Waxaa kaloo u daliila in Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo sharba uu doonay adilada caamka: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba qadar iyo jaangooyn baanu ku abuurnay buu uhi Ilaahay. Iyo Allahu khaaliqu kuli shay, Ilaahay shay walba waa ka abuuray. Khayr iyo shar, afcaalu lcibaad iyo acyaanu wadawaatum, intuba way soo gelaysaa. Hal ishkaal bay markaa soo arooriyeen oo odhanaya sooka nebigu yihi kama fi saxiixi Muslim: washaru laysa ilayk, sharku ma aha mid adiga lagu soo tiiriyo Ilaahay. Waxaynu leenahay xadiidkaas aayado badan oo ka mida Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa oo inoogu iman doona marka aynu ka hadlayno mashiicada ayaa tusinaya in Ilaahay sharka uu doonay.
Walow shaaa allahu maqtataluu walakin allaha yafcalu ma yuriid. Inay isdilaan waa shar. Haddaanu Ilaahay doonin inay isdilaan ismay dileen. Haddaanu Ilaahay doonin isdilkooda ismay dileen. Isdilkooda doonis Ilahay buu ku dhacay. Ilaahayna wuxuu doonaa ayuu sameeya. Kadalika yafcalu llahu maa yashaa. Ilahay wuxuu doonuu sameeya. Walow shaaa rabuka ma facaluuh. Waa zukhrufu lqowl iyo qurxinta baatilka iyo la dagaalanka xaqa. Waa baatil soo maha iyo shar. Hadduu Rabbi subxaana wa tacaala uu dooni lahaa inaanay samayn may sameeyeen, lakiin Ilaahay baa doonay inay sameeyeen. Fadaruu maa yaftaruun, saasuu yihi Ilahay subxana wa tacaala. Walow shaaa rabuka maa ashrakuu. Haddii Rabbigaa uu dooni lahaa inaanay shirki samayn shirki ma sameeyeen, lakiin shirkigoodu wuxuu ku dhacay doonista Ilahay buu ku dhacay. Marka nusuustu waxay ku caddahay shirka oo ah dembiga u weyn iyo sharka u weyn iyo waxa ka hooseeya oo shariba inay ku dhacayaan Ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisa iyo doonistiisa. Marka xadiidkan iyo nusuustaasee laysu waafajinaya. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala fi sharxi Muslim aqwaal buu ku sheegay, uu yihi xadiidka waa laysku iyo adilada waa laysku waafajinaya. Waxaa ka mid in la idhaahdo asharu laysa ilayka, macnuhu maaha sharka maad qadarin, marnaba maaha macnuhu saas, oo maad ogeyn oo maad qorin oo maad doonine, doonistaada la-aanteed buu dhacay, oo maad abuurin cid kala abuurtay, macnuhu saa maaha. Waa maxay macnuhu? Asharu laa yutaqarabu bihi ilayk, sharka laguguma soo dhowaado, oo addoon shar sameeye sharkaasi Ilaahay u dhoweyn maayo, sida waa lagu fasiray. Waxaa kaloo uhi laa yudaafu ilayka cala infiraadi. Asharu laysa ilayka macnaheed waxa weeye laa yudaafu ilayka cala infiraadi, sharka adiga laguma soo tiiriyo isagoo kelidiya. Tusaalahaan lama odrhanayo iyadoo Ilaahay la ammaanayo Allahu khaaliqu shar, Allahu khaaliqu ibliis, waa yahay Ilaahay, laakiin cala infiraadi looma sheego. Allahu khalaqa alqiradata walkhanaasiir ama khaaliqu alqiradata walkhanaasiir. Sharka marka Ilaahay loo idaafeynayo ama laga warramayaba waxaa loo tiiriyaa cidda samaysay, sida dee aayadahaasi aynu arkaynay aan akhriye aada maqlayseen, iyo waxa weeyaan aayadaha kale ay ku caddahay qul huwa min cindi anfusikum oo kale, oo sharkii iyo dhibaatadii ku dhacday iyaga ayaa loo tiiriyey. Sidaasoo kale waxaa loo tiiriyaa Ibliis, wamaa ansaaniihu ila shaytaan. Waxaa kale oo sharka mararka qaarkood cidda samaysay waa la qariyaa, wa anna laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabuhum rashada. Uriida waa mabniyu lilmajhuul, soo ma? Ciddii sharkaa doontay lama caddayn. Sharka haddii Ilaahay loo idaafeynayna kelidii looma idaafeeyo, ama sidaa nebigu uu yidhi baa la idhaahdaa wa an tumina bilqadari khayrihi wa sharih, khayr iyo sharba waa la israaciya. Ama cumuumu khalqi illaahi baa la hoosgeeya, sida Allahu khaaliqu kuli shay, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Waxaana sidaa loo yeelaa edebsi Ilahay laga edebsanayo. Hada alxadiidna waa min hada alnowc, asharu laysa ilayk, manaa shar qura Ilahay oo laguma soo idaafiyo, laguma soo tiriyo. Waxaa ka mid ah aqwaasha in la idhaahdo asharu laa yascad ilayk, camalka saalixa iyo khayrka Ilaahay oo xaggaaga samada usoo kora, laakiin sharku maya. Washaru laysa ilayka, aqwaasha waxaa ka mid ah laysa sharan binisbati ilayk, xaggaaga marka laga eego shar maaha, xagga addoomaha shar baa ka ahaadee, macnuhu waa sidaas. Ibn Lqayim raximah llahu tacala kitaabkiisa Badaa'icu lfawaa'id juska labaad baad ka eegi safxada 210. Tafaasiirta iyo macnayaasha xadiidka culimada qaarkood ay u sheegeen in badan oo ka mida wuu ictiraado, waa qabsaday. Oo in la yidhaahdo sharka laguguma soo dhowaado, nebigu muxuu waxaa kaga hadlaya? Cid walba way garanaysaa shar inaanu ahayn wax addoonka Ilahay u dhaweynayay, iyo laa yascadu ilayk iyo Ilahay baa inoo sheege oo yihi waxa weeyaan walcamalu saalix ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu saalixu yarfacu. Markaa nebigu inuu taa inooga warramo uhi laa yascadu ilayka iyo laa yutaqarabu bihi ilayka iyo waa baciid bu uhi Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim wuxuu yihi waxaa kala jira ficlu llahi wa mafcuulaatuhu, ilahay ficilkiisa iyo mafcuulaadkiisa oo ah makhluuqaadkiisa. Asharu laysa ilayka macnaheedu waxa weeye asharu laa yakunu fi afcaalika, afcaaluka kuluhaa khayr, afcaashaada shar ma galo iyo magacyadaada iyo sifaadkaaga, wa inamaa yadkhulu sharu fi lmafcuulaat walmakhluuqaat. Waxaa sharku uu galaa mafcuulaadka iyo makhluuqaadka. De min shari ma khalaq, qul acuudu birabi lfalaq, min shari ma khalaq, qul acuudu birabi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas. Makhluuqaadka ilahay mafcuulaadkiisa sharku inuu galo nusuus badan baa tilmaantay, laakiin ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisu shar ma noqoto, waa khayr. Walihaada sharkan ilaahay nebigu uu ka anfinayo le washaru laysa ilayk, macnaheedu maaha sharka ma ogid, maad doonin, maad abuurin, maad qorin, macnuhu saasi maaha. Macnuhu waxa weeyaan cilmigaagu shar maaha. Ilahay cilmigiisu ma shar ba? Xumaantu inay dhici doonto ogaalka ilahay uu sii ogaa ma shar ba? Shar maa. Qorista ilaahay uu qoray binaan calaa cilmihina shar maaha. Doonista ilaahay uu doonay bicilmi wa xikmatihi uu ku doonayna shar maaha. Abuurista ilaahay uu abuuray oo lixikmatin uu abuurayna shar maaha. Wax allaale wuxuu ilaahay qadaraa marka xagga ficilka ilahay laga eego waa khayr. Wax allaale wuxuu ilaahay jideeyu sharciyeeyaana kulluhu waa khayr. Asharu yakunu fi lmafcuulaat almakhluuqa, weliba makhluuqaadka laftooda shar maxdigii ma galo, waa nisbi. Marka dhinac laga eegu shar yahay, dhinac marka laga eegana waa khayr. Marka ilaahay subxaana wa tacaala abuurista uu shaygaa abuuray lafteedu oo ficilka ilaahay shar maaha, laakiin mafcuulka oo ah makhluuqii ayaa khayr iyo shar u qaybsama. Weliba sharkiisuna shar maxdi aanu ahayn, barax tiran, waa shar nisbiya. Marka dhinac laga eego waa shar, dhinac kale marka laga eegana waa khayr. Isaga khayr ha u ahaado ama cid kaleo isaga ka baxsan khayr ha u ahaade. Waxaa la odhan karaa ilaahay ibliis buu abuuray. Abuurista ilaahay ibliis uu abuuray, ibliis waa mafcuul makhluuqi, halkaa inoo dhig. Laakiin abuurista oo ficilkii ilaahay shar maaha. Ilaahay cilmigiisa iyo xikmadiisu ku abuuray. Abuurista ibliisna waxaa ku muuqday arrimo badan, hadday noqoto cilmiga ilaahay, xikmadda ilaahay, raxmadda ilaahay, cafwiga ilaahay, makfirada ilaahay, ciqaabka ilaahay subxaana wa tacaala, iyo axkaam fara badan oo jiritaankiisa ka dhalatay. Hadday noqoto sida khalaa'iqdu ay u tacaamulayaan, gaal iyo muslim baa loogu qaybsamay, daa'ic iyo caasi baa loogu qaybsamay, wahaakada. Haddii markaa shar aanu jiri lahaynna, ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkooda in badanoo ka mida macnahoodu inama muuqdeen, mamaynaan fahmeen, raxmo maynaan fahmneen, ciqaab maynaan fahmneen, cafwi maynaan fahmneen, makfiro maynaan fahneen. Xikamka ka dhashay qadarista ilahay sharka uu qadaray ayay ka mid tahay. Marka ilaahay afcaashiisa, ficilka ilaahay uu sameeya waa wada khayr, liannahu bicilmin wa xikma. Laakiin mafcuulka ka dhashay ayaa yanqasimu ilaa khayrin wa shar. Marka watumina bilqadari khayrihi wa shari, waxaa khayr iyo shar u qaybsan waa mafcuulka makhluuqa ah, ficilka ilaahay maaha. Ficilka ilaahay kullu waa khayr, cilmiga ilaahay waa khayr kullu, waa sifatu kamaal, soo ma? Kitaabatu waa khayr, mashii'atu waa khayr, khalquhu waa sifo ilaahay, waa khayr. Laakiin wixii intaa ka ratimay ee ka dhashay ee mafcuulka ee makhluuqa baa khayr iyo shar u qaybsama. Marka hadalka markaa u saxsanna waa ka Ibnulqayim, oo ah in la idhaahdo afcaasha ilaahay waa wada khayr, mafcuulaadka ayaa khayr iyo shar u qaybsama, sharka mafcuulaadka ku jiraana waa nisbi. Oo tusaale ahaan qofkii Qof camdan u dilay in la qisaasaa marka xagga xukmika ilahay laga eega ma khayr ba mise waa shar? Waa khayr. Waayo qofkan la qisaasiyo laftiisa ee seeftu ku dhacaysa marka la eegana waa shar. Ma shar maxdiyaba, shar barax tirama? Maya, dhinac buu isaga laftiisa khayr ugaya. Xagguu khayr ugayay? Xuquuqdii baa ugu yaraan kay kala yaraanaysa, soo ma? Oo qisaastani maxay ka ridaysa? Xaqu awliyaa dam, kuwii dhiigga lahaa xaqoodii ka ridaysa. Xaqii Ilaahay tawba iyo istikfaar buu u baahan yahay. Xaqii maqtuulkuna wuxuu ku sugayaa aakhiro, Ilahay baa subxana wa tacala u garqaadi doona. Dhinac kale haddii la yeelo waa khayr, oo kuwii dilka ku dhiiran lahaabaa arrinta noocaani cashar iyo dersi ay u noqonaysa oo dib uga istaagaya. Walakum fi lqisaasi xayaatu, saa ogeed bu Ilahay u yidhi. Qof baaba la dilayaa, nolosha xaggay ka timi? Kuwo kale ayaa qisaasta kaa la qisaasay ay nafahooda badbaadinaysa oo kuwii dili lahaa ay ka hor istaagaysa, ay ka celinaysa. Asaariq, qofkan waxadaya ee gacanta laga jaray, xukumista Ilaahay uu xukumay ka waxada in gacanta laga jaraa ma shar baa? Xukumka Ilaahay ama qadaristu hore u qadaray ha noqoto marka arrintaasi dhacdaynu ku garanaynaa, ama sharciyeynta uu sharciyeeye ha noqoto. Ui wasaariq wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, waa khayr, shar maaha. Wa bicilmi illahi wa bixikmatihi. Aathaar xamiidana way leedahay arrintaasi, raad fiican. Kan gacanta laga jaray marka la eego xanuujinta arrintaasi xanuujinayso, laxaadkaasoo uu waayayo, dhinaca marka la eego waa shar. Lakin dhinac kale marka laga eego kafaaray u tahay, alxuduudu kafaaraat, soo ma? Isaga laftiisa khayr u tahay, dadkii kalena khayr bay u tahay, oo kuwa waxadaya marka gacmaha laga jaro tuugadii baa yaraanaysa oo dadkii wax xadayay baa gaabsanaya, dadka xoolahoodii baa u badbaadaya. Xadulqadafki waa lamid, xaddu zina waa lamid. Nacam. Marka washaru laysa ilayka, ay laysa fi afcaalika sharun, macnu waa sidaas. Wainama asharu fi mafcuulaatika, washaru aladi fi lmafcuulaat laysa sharan maxdan, wainama huwa sharu nisbiyun. Marka dhinac laga eega ayuu shariy waay. Wuxu uhi waliimaanu rumaynta bilqadari la rumeeya calaa darajatayn, laba darajo ayuu ahaaday. Kullu darajatina tatadaman waxay koobsanaysaa shayayn, laba shay. Arrimahan uu sheekhu darajaadka ku sheegay ee laba unuu isugu celiyey waa afartii shay ee qadarku uu ka koobnaa: cilmullahi asaabiq iyo kitaabatuhu ashaamila iyo mashii'atuhu naafida iyo khalqu lijamiic alashyaa. Afartaas buu laba isugu celiyey, oo cilmigii iyo kitaabadiina mid buu iskaga dhigay hal darajo, mashiicadii iyo khalqigiina hal darajo iskaga dhigay. Ilahay uhi kulu darajatin tatadamanu shayayn, wadarajat lula tatadamanu alcilma walkitaaba, wاdarajatu athaaniyatu tatadamanu alkhalqa walmashii'a. So waadix maaha? Afartaas shay ee qadarku uu ka koobay ee rumayntooduna ay tahay rumaynta qadarka, beenintooduna ay tahay beeninta qadarka, sheekhu wuxuu ka cabiray darajaat buu ka cabiray. Walimaanu bilqadari cala darajatayn, kulu darajatin tatadamanu shayayn. Fadarajat lula alimaanu biana Allaha tacala calima ma alkhalqu caamiluun. Ahlucilmiga qaarkoodna maraatib bay ka cabiraan, sida Ibnul Qayim oo kale, waxa maraatib lqadari arbacun, maraatibta qadarku waa afar bay idhahdaan. Waa cilmun, kitaabatu mawlana, mashii'atuhu wa khalquhu wa iijaadu wa takwiinu. Ahlucilmiga qaarkoodna arkaan bay ka cabiraan, waxay idhahdaan arkaanu liimaani bilqadar, rumaynta qadarka la rumeeyaa tiirarka ay ku taagan tahay. Xaqiiqada iimaankaasi afar shay rumayntooda ayay ka kooban tahay: alcilmu walkitaaba walkhalqu walmashii'a, ama almashii'atu walkhalq ayay ka kooban tahay. Sidii loo dhigaaba waa sax, laakiin waxa ugu fiican waa in arkaan laga cabiraabaa fiican. Waayo arkaanu shay waa maxay? Waa ajzaadiisa alatii laa budda minha liwujuudi xaqiiqatihi, waa qaybaha shaygu uu ka kooban yahay ee xaqiiqadiisa in la helo laga maarmaanka u ah. Marka aliimaanu bilqadar wuxuu ka kooban yahay afartaa rumeyntooda: aliimaanu bicilmi illahi saabiq, aliimaanu bikitaabati illahi shaamila, aliimaanu bimashii'ati illahi naafida, aliimaanu bikhalqi illahi lijamiici alashyaa.
Afartaasi rumaynta qadarka lagama maarmaan bay u yihin, oo afartaaba qofkaan si saxa u rumayni waa mukadib bilqadar. Marka waxa ugu fiican waa in laga cabiro arkaan. Waaye fadarajat lulaa buu uhi darajada koobaad. Maxaynu darajada koobaad muxuu hoos keenay? Laba oo ah alcilmu iyo alkitaaba. Aliimaanu waa rumaynta la rumeeye biana Allaha Ilaahay tacaala waa sarreeyaaye calima inuu ogaa ma alkhalqu aladii ka alkhalqu khalqigu caamiluuna ay samayn doonaan. Bicilmihi buu Ilaahay ku ogaa cilmigiisii alqadiimi ee horreeyey, alladii cilmigaasoo huwa Ilaahay mawsuufun bi mid ku sifaysan oo ahaa azalan weligiiba, ay wa abadanna uu ugu sifaysnaanayo, weligiina uu ku sifaysnaanayo. Wa calima Ilaahay waa ogaa jamiica axwaalihim, axwaashooda o dhan, wax allaale waxa soo mari doona addoomaha, wa min aaacaati aacaadkii iyo walmacaasi macaasidii iyo walarsaaqi risqiyadii iyo walaajaali ajalihi. Taasi markaa waa shaygii koobaad ee derajada koobaad ay koobsanaysay oo aliimaanu bicilmi illaahi asaabiq alwaasic. Shaygii labaadna waa kana wuxuu uhi uma kataba, intaa dabeed waa qoray Allahu Ilaahay cilmi dabadi waa qoray fi lawxi, lawxi almaxfuudi ahaa mid la ilaaliyey, maqaadir alkhalqi buu ku qoray, qadaradii khalqiga. Faawalu ladii kii u horeeyey ee khalaqa Allahu ay khalaqahu Allahu Ilaahay uu abuuray alqalamu wey. Qaala wuxuu ihi Ilaahay lahu qalamka wuxuu ku uhi uktub qor. Qaala wuxu uhi ma aktubu, maxaan qoraa? Qaala wuxu uhi uktub qor maa shayga huwa isagu kaa'inun dhici doona ee ahaan doona ilaa yowmi alqiyaama. Famaa asaaba alinsaana, insaanka wixii ku dhaca lam yakun ma ahayn liyukhti'ahu ay muraadan mid la doonay liyukhti'ahu inuu gafo. Wamaa akhta'ahu wixii gafe ee aan ku dhicinna lam yakun ma ahayn muraadan mid la doonay liyusiibahu inuu ku dhaco. Jafat ilaqlaamu, qalamadii maqaadiirta lagu qoray waa qalaleen. Watuwiyat isuxuf, waraaqii lagu qorayna waa la laabay. Ay falaa takyiira walaa tabdiil, doorin iyo bedelisi midna ma jirto. Saynu sheegnay markaa qadarku afar rukun buu leeyahy. Rukunka koobaad waa aliimaanu bicilmi illahi asaabiq alwaasic, waa in la rumeeyo Ilaahay wax walba inuu ogaa, waa in la rumeeyo weligiiba uu ogaa, weligiina uu ogaan doono, wax cilmigiisu ka qorsooya aanu jirin, wax weyn, wax yar, wax nool, waxaan noolayn, wax dhacay, waxaan dhicin, waxaan dhiciba karin. Xataa cilmullahi saynu hor usoo baranay yatacallaqu bilmustaxiilaat awsacu tacaluqan min alqudra. Xagga tacaluqa iyo waxa uu la xidhiidho qudrada waa ka tacaluq ballaadhan yahay cilmigu, wayatacalaqu bilmawjuudi walmacduumi walmustaxiil. Yaa daliil keenaya min alqur'aan alkariim oo tusinaya cilmiga Ilahay inuu ku tacalluqo mustaxiilaadka, waxaan dhiciba karin hadday dhici lahaayeen say noqon lahaayeen Ilahay inuu ogi haye.
اتخذ الله من ولد سبحانه.
Ma ittakhada Allahu min waladin, maad gaadhin maxal shaahidkii, ma ittakhada Allahu min waladin wama kana macahu min ilaah idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq. Waa mustaxiil laba ilaah oo xaqi inay jiraan, lakiin hadday jiri lahaayeen siduu xaalku noqon lahaa Ilaahay subxana wa tacaala waa ogyi siduu xaalku noqon lahaa. Markay ugu fiican tahay waa qaybsan lahaayeen kownkan oo mid waliba intuu abuuray buu kaxaysan lahaa, soocan lahaa oo la tegi lahaa. Waxaasina wax dhici kara maa, waa mustaxiil laba ilaah oo xaqa in la helo. Laa ilaaha ila Allah. Daliil kale haye
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا
ku celi.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه.
Walow ruduu lacaadu lima nuhu canhu, yani in la celiyo mustaxiil sharcan. Ilah baa inoo sheegay xaraamun calaa qaryatin ahlakna anahum laa yarjicuun. Lakiin hadday dhici lahayd in la celiyo, Ilaahay wuxuu sheegay inay ku noqon lahaayeen wixii ay hore u sameynayeen. Nacam.
Marka adiladu waa fara badan tahay. Low kaana fiihima aalihat ila allahu lafasadata. Arladu waa fasahaadi lahayd, adduunyadu waa fasahaadi lahayd haddii laba ilaah oo xaqii ay jiri lahaayeen. Marka wax walba Ilaahay waa ogi subxaana wa tacaala, cadada khalqihi buu ogi, arsaaqdoodu ogi, axwaashoodu ogyahay, aajaashoodu ogyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Allaale wax kaga qarsoon saqiir iyo kabiir, waxa weeyaan daahir iyo khafi, jeli iyo daqiiq ma jirto. Cilmiga Ilaahay waxa uu ku og yahayna waa cilmiga qadiimkaa, oo bimacnaa weligiiba Ilahay uu ku sifaysnaa, aladi huwa mawsuufun bihi azalan wa abadanna waa saas oo kale oo azalan waxaa loo isticmaalaa lidawaam fi lmaadi, wax weligiiba xagga hore marka la eega soo jiray. Abadanna lidawaam fi lmustaqbal, wax marka mustaqbalka loo eego weligiiba jiri doona. Marka Ilaahay mawsuufun bihi azalan ay wa abadan, macnu waa saas. Qur-aankaa taa inoo sheegay in cilmiga Ilaahay shay walba uu gaadhay, cumuuma cilmi illah, caamnimada cilmiga Ilahay. Rabbana wasicta kula shayin raxmata wa cilma, ina Allaha bikuli shayin caliim, caalimu alghaybi waashahaada. Rususha iyo saxaabada iyo man tabicahu min alumma, marka laga reebo majuusu hadi lumma oo alqadariya, waa ogaa, waa caqiideysan yihin, waa rumaysan yihin cilmiga Ilaahay ee saabiqa ah. Qofka idhaa shaygu markuu dhucun buu Ilaahay ogaanayaa sida innaga oo kale, yakfur, waayo mukadib lihadi alaayaat buu noqonaya, aayaadkaa mid beeni. Waana siduu Cabdillahi bn Cumar u gaalaysiiyey qoladii lagu yihi qadariyadii, alqadariyat alghulaat, ilaa ina alamra unfun, wax Ilaahay hore usii ogaama jira, shaygu markuu dhacuun buu ogaanaya. Waa kii takfiirka iyo gaalnimada markaa ku xukumay Cabdillaahi ibnu Cumar radia allahu canhu. Waaye uma kataba allahu fi lawxi lmaxfuud, oo kitaabada oo ah shayga labaad ee derajadan hoos imanaya cilmiga way ka dambeysay. Marka cilmigaa saabiqa, cilm llahi saabiq. Kitaabadaasna Qur-aanka waa lagu sheegay, sida labada aayadood ee matniga inoogu qoran: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi الsamaai walard ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir, ma asaaba min musiibati fi lardi wala fi anfusikum ila fi kitaabi min qabli an nabra'ah ina dalika cala Allahi yasiir. Axaadiidtana waa lagu sheegay. Xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caas Muslim wariyey, rasuulku wuxu uhi: kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa allahu asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana wacarshuhu cala alma. Wafi lbukhaari: kana allah walam yakun shayun gayru, Ilaahay waa jiray, shay aan isaga ahayn isagoo aanu jirin. Kana carshuhu cala alma. Wa kataba fi dikri kula shayin khalaqa asamaawaati walard. Adikr waa lowx lmaxfuud, shay walba Ilaahay waa ku qoray. Aalat lkitaaba marka waa alqalam, waa ka xagga dambe ku sheegay musanifka oo yihi: faawalu ma khalaqa allahu alqalamu qaala lahu uktub. Marka aalat lkitaaba waa maxay? Qalinkuna wuxuu ku qoray biamri illahi buu ku qoray. Qalinkuna waa hadlayay. Taasina waxay radin ku tahay qolooyinka yidhi haddii kalaam Ilahay loo sugo tanaa ka dhalanaysa, tanaa ka dhalanaysa, makhaarij alxuruuf baa ka dhalanaysa, dibnaa ka dhalanaya, carab baa ka dhalanaya. Hayay qalinka ka warrama, soo kan hadlaya qalinku ee Ilaahay la hadlaya kule maa aktubu, maxaan qoraa? Waxa ay sheegayaan kalaamka laazim uma aha. Kalaamka markaa dee dadka ayuunbaa arrimaha noocaasi laga maarmaan ay u yihiin, laakiin wax kalaam ay cidi ku sifowdo oo dhan laazim uma aha. Halkee wax lagu qoray? Maxalulkitaaba waa halkee? Uma kataba allahu fi lawxi lmaxfuud buu ihi, lawxulmaxfuudkaa lagu qoray. Lawxulmaxfuudka Qur-aanka waa lagu sheegay, bal huwa qur'aanu majiid fi lawxi lmaxfuud, Qur-aanku inuu ku qorayay baa la sheegay lawxulmaxfuudka. Waxaa kaloo la sheegay maqaadiirta in kitaab lagu qoray, isla labada aayadood aan akhrin, ina dalika fi kitaab.
Imaam mubiinna waa lagu sheegay, wa kula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Kitaab maknuun, inahu laqur'aanu kariim fi kitaabin maknuun laa yamasu ila almutaharuun. Um lkitaabna waa lagu sheegay, wainahu fi umi lkitaabi ladayna. Xadiidkana magaca dikri buu ugu soo arooray, wa kataba fi dikri kula shay. Daliil sariixa oo aayada ama xadiida oo leh maqaadiirta qalinku wuxuu ku qoray lawxulmaxfuud kama hayno, laakiin aayaadkaas ayay ka fahmeen salafku. Walihada saxaabada iyo kathiir min aimati salaf waxay sheegeen maxalulkitaaba inay tahay allawx almaxfuud. Cabdillahi bn Cabaas baa aahaarta u badan laga soo wariyey, weliba sifaadka lawxulmaxfuudka ayuu sheegay, lowx lmaxfuud. Halkan wuxuu ku sheegay musanifku waxaa la qoray inuu yahay maqaadiiru lkhalq, qadarada khalqiga. Maxaa la qoray? Ma wixii abuurka, abuurista ama amarka qalinka la amray ka horreeyey iyo waxa ka dambeeya oo hayru mutanaahiya, waxaan dhammaanayna ilaa aakhira nihaaye male, soo ma? Mise waxaa la qoray markaa qalinka la amray laga bilaabo ilaa qiyaami saaca, oo qiyaamaha iyo wixii ka dambeeya wixii dhici doona qalinkuma qorin. Ilaahay waa ogaa, laakiin qoristaynu ka hadlayna. Cilmiga ilahay yatacalaq bikulli shay, iyada meel iskaga tiiri. Aakhiro iyo adduunya waxa wuxuu ilaahay doonunbaa dhacaya, wuxuu ilaahay abuuray ayuunbaana yaal. Laakiin masalada kitaabadu hadalku ku saabsan yihi, qoristu ma waxay ku dhacday ilaa qiyaama waxa dhici doona maca qiyaamaha, mise alxayaat dunya waxay dhici doona? Daahirka axaadiistu waxa weeye waxaa la qoray inuu yahay maa yakunu fi lxayaati dunya, oo qiyaamaha iyo wixii ka dambeeya kuma jiraan, qoristaa kuma jiraan. Xadiidka waxaa ka mid ah xadiidka Cubaada ibnu Saamit, ina awala maa khalaqa allahu alqalamu faqaala lahu uktub, qaala rabbi wamaada aktub, qaala uktub maqaadiira kuli shay xataa taquuma asaaca. Halkaasaa lagu qeyday qiyaamaha dhicistiisa laga gaadhayo, manaa qiyaamaha wixii ka dambeeya kuma jiraan. Axmed iyo Tirmidi, Abu Daawud yaa wariyey. Xadiid kale waa kusoo aroortay, ahlucilmiguna saasay u badan yihin. Shekh lislaam Ibnu Taymiya halkan wuu itlaaqo, wuxuu yihi maqaadiir alkhalq, lakiin meelo kale uu ku tasriixiye waxaa la qoray inuu yahay maa yatacalaq bixayaati dunya, oo qiyaamaha waxa ka dambeeya inaanu ku jirin. Xadiidka Cubaade riwaayad waxaa kusoo aroortay fajara alqalamu fi tilka asaacati bima kana wama huwa kainu ila alabad, laakiin xadiidka laftiisay ku jirta xataa taquuma asaaca. Marka culimadu waxay hi ereygan alabad laba macno loo isticmaalaa. Azamanu tawiil baa loo isticmaala, waqtiga dheer. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxa weeyaan xagga mustaqbalka marka la eego weligiiba ahaanaya. Markaa si riwaayaadka laysu waafajiyo la alabad halka waxaa looga jeedaa ila zaman tawiil, zaman tawiilkana waa zaman alxayaat dunya wey, saasaa laysu waafajiyay. Alusi baa kamid a culimada saa yihi, Kashmiiri, Shekhulislaam Ibnu Taymiya laftiisu saas ayuu ishaaray amabase uu tilmaamay. Waay, wuxuu ihi sheekhu faawalu maa khalaqa allahu alqalamu. Culimada badankoodu saasay u dabdiyeen oo maadana mawsuulo laga dhigo, caa'idkiina laga dhigo damiir markaa khalaqada ku qadaran. Faawalu aladii khalaqahu allahu alqalamu, kii u horeeye ilaahay uu abuuray waa qalinka. Qaala lahu wuxuu ku uhi ilahay uktub, qaala maa aktub, qaala uktub ma huwa kainu ilaa yowm alqiyaama. Culimada qaarkood saas si ka duwan bay u dabdiyeen, waxay yidhahdeen awala, way nasbiyeen, waxay idhahdeen awala maa khalaqa allahu alqalama. Macnuu markaa muxuu noqonayaa awala zamaanin, waktigii u horreeyey khalaqa allahu ilaahay abuuray alqalama qalinka, markii u horreysay uu abuuray, markuu abuurayba qaala lahu wuxuu ku yihi uktub, qor. Qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kainu ila yowm alqiyama. Marka xadiidkan uu ishaaray musanifka raximah llahu tacala xadiid Cubaada ibnu Saamit, Imaam Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi ay wariyeen. Waxaa markaa la qoray ayuunbaa dhacaya khayr iyo shar. Wamaa asaaba alinsaana lam yakun liyukhtiahu, waayo hore usii qadaraa. Waxa insaanka ku dhacay Sinaba uma gafeen oo mid la doonay inuu gafo maahayn, bal waxaa la doonay inuu ku dhaco. In sidaa la doonay maxaa u daliila? Ila qadarku waa sire, dee dhicistiisa mar hadduu dhacay sidaa inuu u dhaco Ilaahay inuu doonay ayaynu ku garanayna. Wamaa akhta'ahu lam yakun muraadan in liyusiibahu. Jafat ilaqlaam wa tuwiyat asuxuf. Halkan masale muhima baa ku jirta. Masaladaasi waxa weeye kitaabaday ku tacalluqdaa, qorista. Hal hunaaka maxwun wa ihbaat fi lkitaaba? Waxaa qalinku uu qoray biamri illahi uu ku qoray, ma dhacaysaa in waxna lagu daayo waxna laga masaxo? Adilada markaad eegto daahirkeedu waa mutacaarid, oo adilada qaar daahirkeedu wuxuu tusinayaa inaan waxba laga bedelahayn, sida xadiidkan musanifku ishaaray markuu yihi jafat ilaqlaamu wa tuwiyat suxuf, xadiidkan Imaam Tirmidi uu wariyey, ruficat ilaqlaamu wa jafat asuxuf. Lafdiga xadiidku waa sidaa, qalimadii waa la kor yeelay, macnaa wax dambe lama qorayo oo qadara. Wajafat isuxuf, khadkiina wuu ku qalalay halkii wax lagu qoray, macnaa qoraalkaasi u dhammaaday wey, laa takyiira walaa tabdiil. Daahirka xadiidkaasi waa sidaa. Adilo kale daahirkeedu waxa weeye in wax laga bedelayo qoraalka, yamxu llahu maa yashaa wayuthbit, Ilahay wuxuu doonuu masaxa, wuxuu doona u suga. Waxaa la mid ah xadiidka Bukhari Muslim wariyey, man axaba an yubsata lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fi ajali falyasil raximahu. Qofka jecel in arsaaqda loo ballaadhiyo, ajashana loo dheereeyo, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Macnuhu hadduu qaraabada xidhiidhiyo waxbaa isbedelaya, oo risqigiina waxbaa loogu daraya, ajashiina waxbaa loogu daraya. Ayib, culimadu waxay ku ijmaaceen, masaladaan ku gebagabaynaynaa, ana almaxwa walihbaata laa yatacalaq bicilmi illah. Cilmiga ilahay isaga wax iska bedelayaa ma jiro, ogaalku Ilaahay uu ogaa wax iska bedelayaa ma jiro. Qofka leeyahy qaraabada haddaad doonaysa in risqiga lagu ballaariyo, ajasha lagu dheereeyo, qaraabada xidhiidhi, xaalkiisu wuxuu ku dambayn doona inuu qaraabo xidhiidhiyo, inaanu xidhiidhin, ajashiisu waxay noqon doonto, arsaaqdiisu intay noqon doonto, binisbati licilmi illahi wax iska bedelaya ma jiraan. Suu Ilaahay ku og yahay unbay arrimahaas u dhacaya. Laakiin waxaa mas'aladu ay ku saabsantahay kitaabada, qoraalka iyo wax iska bedelaya. Laba qowl bay culimadu ku leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay waxba iskama bedelayaan, adilada ihbaatkaanay daliishadeen, ruficat ilaqlaamu wajafat isuxuf. Aayaddan yamxu llahu maa yashaa wayuthbit waxay idhahdeen naskhigaa looga jeeda, yamxu llahu maa yashaa wuu nasakhaa, wayuthbit wuxuu doonana muxkam buu ka dhigaa aan mansuuqaayo. Amaba se waxaa looga jeeda towbat lcabd, addoonka wixii laga qoray baa waxna la masaxaa, macnaa waa laga toobad aqbalay, waxna waa la sugay. Xadiidkana barakaa looga jeedaa bay yidhaahdeen, oo xagga tirada arsaaqadii waxba iskama bedelayaan, ajashiina waxba iskama bedelayaan, laakiin way barakoobaysaa wayaan macnuhu, saas yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maya ee maxwi iyo ihbaat baa jira kitaabada ku dhaca, waana siday u badan yihiin, laakiin qoraalku waa noociyo suu musanifku sheegi doono. Qoris lawxulmaxfuudka lagu qoray, mid lagu qoray suxufta ay malaa'igtu hayaan, teebuu takyiirku ku dhacaya, isbedelku. Qolooyinkan le kitaabada isbeddel baa ku dhacaya waxay leeyihiin laa yatacalaqu bilawxi lmaxfuud, lawxulmaxfuudka isaga wixii lagu qoray sidiisaasuu ahaanay, waana ta xadiidku uu ku tacalluqo ruficat alaqlaam wa jafat isuxuf. Laakiin qoraaladan kale ee ka sokeeya ayaa maxwigiiyo ihbaatku uu ku dhacaya, waxaana asal u ah lawxulmaxfuudka waxa ku qoran, oo calaa dawi ma fi lawxi lmaxfuud ayaa wax lagu ziyaadinaya ama wax laga dhimaya, saasay yidhahdeen. Waana qowlu jamaahiir alculamaa, adiladana saasay ku xambaareen. Culimada sida fiican uga hadasha waxaa ka mid ah Ibn Xajar Fatxulbaariga juska 11aad saxda 488. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.